Asalaamu calaykum saaxiibayaal, soo noqod wanaagsan. Maantana waxaan jeclaysnaa idiin soo koobo qaybtii 11aad ee taxanihii noo socday. Intaan muuqaalkeena guda gelina, sidii caadeedna waxaan ku xusinaynaa muuqaalka like saartid. Haddii aad channelka cusubtana subscribe saar, gambeelkana furo. Qaybtii horena waxay noo maraysay ayadoo Barfaas uu Saar ku adkeynaya inay guursato Mahiid haddii ay rabto inay hooyadiisa u badbaadiyo. Maalintii xigtana Saar waxaa arkina ayadoo keligeed iska fadhiso, ayadana waxay saaid uga fikiraysa hadaladii aabaheeda, kuwaasoona ku saabsan arrinta guurka iyo weliba ballanqaadka inay markale arki karto hooyadeeda. Ayadana mataqaana wax ay samayso. Kadibna Safiya ayaa qolka soo galayso, ayadana waxay ku hadlaysaa hadallo jeejeesa, waxayna ku dhahaysaa: "Aniga maanta dhan waan shaqaynayay, adigna halkan ayaa israaxada u fadhisaa." Kadibna waxay kusoo tuuraysaa xaaqin, waxayna ku dhahaysaa: "Istaaga, caawi, sidoo kalena guriga ila nadiifi." Saarna waxay ku dhahaysaa: "Aniga wax dhan kuu qabanayo." Safiyana way ku qaylinaysaa, waxayna ku dhahaysaa: "Ma waalan tahay? Ma waxaa u malaynaysaa in aniga addoon ah kuu ahay, wax walbana keligay aa qabanayo?" Saarna ayadoo xanaaqsan waxay fiirinaysaa ayada, waxayna ku dhahaysaa: "Okay, aniga waa nadiifinaya guriga, laakiinse hal shardi, waa inaa ii sheegtaa meesha uu aabbahay hooyadii uu ku qariyey." Safiyana waa ay qoslaysaa, waxayna ku dhahaysaa: "Aabbaha waxna ma kuu sheegay miya? Sidoo kalena ma jirto qof og meesha ay joogto hooyadaada marka laga reebo asaga." Isla waqtigaasna Barfaas isagana meel fog kasoo muuqanayo. Safiyana waa ay arkaysaa, kadibna si qarsoodi ah isha ugu jabinaysaa. Kadibna waxay dhinacay soo fadhiisanaysaa Sahaar, ayadana waxay bilaabaysaa inay marka hadalla macaan ay kula hadlayso, waxayna ku dhahaysaa: "Aniga haddii adiga camal ahaan lahay, waxaa aqbali lahaa hadalka aabahaaga. Adigana waa inaad si fiican u fikirtaa, sababta adiga waxaa noqon doontaa qayb kamid a qoyska istaajiriinta ah, taasna waa riyada gabar kastoo tuuladan ku nool." Saarna waxay ka jawaabaysaa hadalkeeda, waxayna ku dhahaysaa: "Aniga sidee u aqbalaya wax sidaan camal eh, iyadoo hooyadeeda nolosheeda dhan ay usoo horeysa in iga badbaadiso guurkan?" Barfaasna oo soo gala dhexgalaya, wuxuuna Safiya ku dhahayaa: "Dhex bax arrintan, sidoo kale waa inaa meeshaan isaga tagtaa." Kadibna Saar waxay u jeesanaysaa aabaheeda, ayadana waxaa arkay inay iska ilmeynayso, waxayna ku dhahaysaa: "Hooyadeeda nolosheeda dhan ayay kuusoo adeegaysa ee maxaasan ugu samaynaysaa?" Barfaasna wuxuu ku dhahay: "Adigii hooyadaa si fiican mii taqaaniin, anigana wax ayaa ku tusaya." Kadibna wuxuu u dhiibaa taleefankiisa, asagana fiideo ayuu ku daarayaa. Fiideoga dhexdiisana Saar waxay ku arkaysaa Koosar iyadoona gacmaha laga xir, sidoo kalena la garaacayo. Barfaas codkiisana fiideoga ayuu ku dhex yeerayaa, isagana wuxuu ku dhahay: "Waxaa isku day inaa iga baxsataan, anigana waxaa kaa dhigi doonaa inaa mar dambe soconin, sidoo kale istaagu uu ku dhibo." Koosarna waxay ka dhex qaylinaysaa fiideoga, waxayna ku dhahaysaa: "Adiga wax arti igu sameey, laakiinse gabadheeda Saar faraha ka qaad, sababta ayada waa maskiin." Barfaasna wuxuu ku dhahay: "Gabadhaada waa kuu sii deynaya, laakiinse markaa sii deynaya waa markay joogto guriga Mahiid." Koosarna waa ay ku qaylinaysaa, waxayna ku dhahaysaa: "Taas weligeed ma dhici doonto, macquulna ma noqon doonto in labadu isguursadaan." Kadibna Barfaas wuxuu ku dhahayaa: "Okay, iska qayli, adigana ma awood doonto inaa iga celis midaas." Kadibna wuxuu kor usoo qaadaya ul si uu mar kale u garaaca ayada. Si lama filaan fiideoga uu istaagayaa. Barfaasna wuxuu telefoonka ka qaadayaa Saar, waa uuna deminaya. Saarna waxay istaagaysaa meesha iyadoo weliba naxdin badan ay ka muuqato, gacmaheedana waa ay gariirayaan, waxayna ku dhahaysaa: "Maxaa ku samaysa hooyadeeda? Xaggeena ku qarisay? Ii sheeg." Barfaasna wuxuu ku dhahayaa: "Go'aanka adiga ayaa iska leh, haddii aad rabin in aragto hooyada iyadoo meyd hortaada taalo, waa inaad guurkan aqbashaa, taasna labadiina waa idiin fiican tahay." Saarna waa ay qalbi jabaysaa, kadibna iyadoo oynaysana waa ay cabsanaysaa, waxayna ku dhahaysaa: "Anigu waa aqbalaya, waana guursanayaa Mahiid, laakiinse hal shardi, adiga waa inaan wax dhan ku samayn hooyadeeda." Isla waqtigaasna waxaa arkaynaa Barfaas wejigiisa inay farxad saa'ida ka muuqato, isagana wuxuu ku dhahay: "Go'aanka aa qaaday dartiisa waxaa ku badbaadisay nolosha hooyadaada." Wuxuuna isku dayay inuu soo dhawaado Sahaar, laakiin Sahaar waa iska fogeynaysaa, kadibna waxay iska tegaysaa meesha. Safiyaan waxaa arkay inay sacbinayso, ayadana si jeejees leh waxay ku dhahaysaa: "Barfaas, adiga qof fiican ayaa tahay, sidoo kalena waa inaan kaa barnaa si dadka loo qanciyo." Anagana waxaa arkaynaa Safiya inay xitaa shayaadiinta caadiga ay ka daran tahay. Barfaas isagana uu qoslay, isagana kibir ayaa ka muuqda, wuxuuna dhahayaa: "Adiga weli hore uma aqoon miya xirfadaha ninkaaga uu leeyahay?" Kadibna wuxuu ku aniga waa baxaya, Sheekh Cusmaan ayaa u tagaya, adigana waa inaad sii bilowdaa diyaarinta arooska. Dhankan Saar ayadana waxaa arkayna inuu walwal saa'id uu ka muuqdo, ayadana waxay bilaabaysaa inay ka fikirayso sidii guriga ugu baxsan lahayd, sidoo kalena hooyada usoo heli lahayd. Isla waqtigaasna indhaheeda waxaa ku dhacaya faraantigii Mahiid. Faraantigaana Mahiid wuxuu si qalad uga tagay qolkeeda, ayadana fikrada ay maskaxda kasoo buuxsamayo. Saarna waxay fiirinaysaa faraantigii gacanteeda ku jira, waxayna nafteeda ku dhahaysaa: "Aniga waxaa dareemay markii ugu horreysay ninkii waalid dhaqantaaya Mahiid inuu maanta badbaadin doono. Haddii qof ii weydiiy intee u socotaana, anigana waxaa dhihi doonaa Mahiid ayaa faraanti ugu celin doonaa, markaasna qof i celin doonto ma jiri doonto." Dhan kalena Sheekh Cusmaan isagana keligiis ayuu meel iska fadhiya, isagana oo fikiraya, wuxuuna niyadiisa iska dhahayaa: "Ilaa markii aniga aad dejiyay taariikhda guurka Mahiid, Mahiid indhihiisa iftiin cusub ayaa ku arkaya." Isagana oo faraxsan, noloshiisana waa isbedeshay. Asagana waqtiyadii hore sidaas ma ahaan jirin, wax walbana Sahar ayaa sabab u ahayd, sababta Mahiid noloshiisa ayay soo gashay. Laakiinse isaga haddii ogaada da'dii saxdaana maxaa dhici doono? Aniga taas ayaa welwel igu hayso. Isla waqtigaasna Barfaas ayaa soo galaya, wuxuuna salaamaya Sheekh Cusmaan, wuxuuna ku dhahay: "Sheekh, waxaa rabaa inaan wax ku weydiiyo." Sheekh Cusmaan wuxuu ku: "Aniga xataa waxaa rabaa inaan kula hadlo." Barfaasna wuxuu ku dhahay: "Sheekh, waxaa rabaa inaan kaala hadlo wax ku saabsan guurka Mahiid iyo Sahar." Laakiinse sheekhi ayaa joojinaya, wuxuuna ku dhahayaa: "Xafladda cilaansaarka waa beritol, arooskan wuxuu dhici doonaa maalinta xigto." Barfaasna oo dhool cadeynaya, wuxuuna ku dhahayaa: "Sheekh, aniga xitaa waxaa rabaa inaan mawduucan aan kaala hadlo." Kadibna labadoodu ay wada qoslayaan. Sheekhiina wuxuu ku dhahayaa Barfaas: "Hadda waa inaa baxdaa, sidoo kale wax walba aad soo diyaarisaa, laakiinse hal arrin oo muhiim ayaa kuu sheegaya. Waa inaa hubisaa, sidoo kale aad ka taxadartaa in Mahiid uusan ogaanin Saar ay 16 jir ee tahay. Haddii uu ogaadana guurkeeda waa uu diidi doonaa, sidoo kale guurkan ma dhici doono." Barfaasna wuxuu si kalsoon leh sheekhi ugu dhahayaa: "Sheekh, hawlwelin, guurkan wuu dhici doonaa si kasta oo noqoto, Mahiidna wax dhan ma ogaan doono, taas aniga igu dhaaf." Isla waqtigaasna Saara idin waxay si qarsoodi ugu baxaysaa guriga, laakiin si lama filaan waxay arkaysaa Mahiid oo horteeda taagan. Ayadoo yaaban waxay ku dhahaysaa: "Mahiid, maxaa halkan ka samaynaysaa?" Mahiidna wuxuu ku dhahay: "Aniga waxaa rabay su-aashaas inaan ku weydiiyo ee adiga halkan maxaa ka samaynaysaa? Adigana waxaa lagaa rabaa inaad sidoo kale sariirtaada aad jiiftid. Adiga ma ogeyn miya xaaladaas si aad xalay? Anigana waxaa Meeshan u maasiya caafimaadka u hubiyo. Saarna waxay aad ula yaabaysaa daryeelkiisa, waxayna ku dhahaysaa anigu waa fiicanahay. Kadibna waxay isku dayaysaa inay meesha isaga tagto. Ayadana markay sii bixi rabtan waxay si hoos ugu dhahaysaa maxaa ka qaldan ninkan waalan, aniga meel kastoo aad horteeda ayuu joogaa. Mahidna wuxuu dareemaya in hadal hoos ay ka sheegayso, isagana wuxuu dhahay wax maa maqlaya mise dhegahayga waaye? Ayadana waxay ku dhahaysaa maya, aniga waxaa keliya aa dhahayay haddii aabbahay guriga uu joogi lahay Mahid si fiican ayuu kuusoo dhaweyn lahay. Ayadana waxay isku dayaysaa inay baxdo, laakiinse Mahid oo soo daba soconaya, wuxuuna ku dhahayaa ma habboon inaa keliga aa socoto. Kadibna waxay usoo jeesanaysaa dhankiisa ayadoo xoogaa xanaaqsan, waxayna ku dhahaysaa intaas kadibna waxay soo saaraysaa faraantii oo gacantiisa ayna gelinaysaa, waxayna ku dhahaysaa xalay adiga ayaa guriga keena soo sax ma ahan? Mahidna wuxuu ku dhahayaa aniga xalay waxaa banaan ku arka qof suuxsan, runaantiin aniga waxaa go'aansan qofkaas inaa caawiyo, sidoo kale guriga aa geeyo. Kadibna wuxuu weydiinaya maxaa kugu dhacay. Saarna ayadoo xoogaa cabsi ka muuqatan waxay ku dhahaysaa wax dhan miigu dhicin, aniga shalay waxaa jooga garoonka diyaaradaha, sidoo kale wax cuntaa ma aanu cunin ilaa shalay subaxii. Kadibna xoogaa waxay dareemaysaa inuu ka shaki rabo, intuusan wax kala weydiinin hadalka ay joojinaysaa, waxayna ku dhahaysaa aniga meel ayaa ka degdegsanaya, waan ina hadda aa baxaa. Kadibna meesha isaga tagaysa si dhaqsaa. Dhankan Doctor Fariid isagana wuxuu wacayaa Miira, ayadana taleefanka ay ka qabanaysaa, waxayna ku dhahaysaa doctor gabadhii ii sheegaysa weli ma aysan imaanin. Isagana uu yaabaya, wuxuuna ku dhahayaa sidee ay arrintaas macquulgal ku tahay, gabadhaas waxaa rabay inay waqti hore ay ku imaato. Kadibna doctorkii waa uu istaagay isagoon xoogaa fikirayo, wuxuuna ku dhahayaa okay, taleefanka dami, aniga ay kugu soo celin doona, waana kusoo wici doonaa. Kadibna darawalka ayaa fariin codod usoo diraya, wuxuuna ku dhahayaa doctor waa ka xumahay, gabadhii gurigeeda ayaa dib ugu celiyey, anigana ma awoodin wixii ay ii sheegtay inaan sameeyo, adigana waa inaa kiiskan afaraha kala baxdaa. Doctor Fariidna waxaa arkayna asagana saaid ugu welwelsan yahay Koosar Saar xaaladooda. Isla waqtigaasna wuxuu hortaagan yahay Suldaana isagoona xaaladeeda hubinaya, wuxuuna ku dhahayaa ilaahay ayaa mahad u sugnaatay, adigana waa soo miirsatay, sidee tahay hadda xaaladaada ka waran? Sidoo kale wixii aad samaysana adiga ma ahan wax loo baahnay. Suldaanna ayadoo xanaaqsan waxay ku dhahaysaa doctor adiga ayaa wax walba sabab u ahaay, anigana markii aan maqlay adigoo ka hadlaya Koosarna anigana waa isxakameyn waaye. Asagana wuxuu ku dhahay waa maseertay, laakiinse Koosar adiga si fiican muu taqaanid. Ayadana waxay ku dhahaysaa aniga Koosar markii hore aniga ayaa guriga keenay, ayadana si fiican ayaa u aqaanaa. Kadibna waxay sheegaysaa sir naxdin leh, waxayna ku dhahaysaa Koosar waa hooyada saxda ee Amaal. Doctor Fariidna waa uu istaagay, asagana waa uu yaaban yahay. Suldaanna waxay sii wadanaysaa hadalkeeda, waxayna dhahaysaa xataa markii Koosar ay uurka ee lahaydna aniga waxaa ka caawiyay dhalmada iyo weliba foosha. Guriga dhexdiisana waxaa arkaynaa Barfaas isagona soo laabanayo, isagana wuxuu wadaa diyaargarowgii arooska, waxaana arkay inuu saaid u faraxsan yahay. Kadibna Safiya wuxuu ku dhahay wadaadkii wuxuu dejiyey taariikhda arooska, cilaansaarkana waa beritole, arooskan wuxuu noqon doonaa isla beritoole. Safiyana waxaa arkay inay welwelsantahay, ayadana waxay ka baqaysaa in Barfaas ogaa in Sahaar ay guriga ka baxsatay, wuxuuna ku dhahay Sahaar waa inaad si degdeg u wacdaa si ay u aragtay alaabteeda. Safiyana waxay maskaxdeeda ay ka dhahaysaa aniga waxaa ii fiicnaan in ag joogo shaqaalaha, haddii markaas shaqaalaha hadalkaas aa ku sheegana waxaa waba Barfaas inuusan waxnan igu samayn doono shaqaalaha hortooda. Kadib markay shaqaalaha ag tagtan waxay Barfaas ku dhahaysaa aniga waxaa rabay inaan kuu sheegay arrin muhiim ah, Sahaar waxay isaga baxsatay gurigan. Isla waqtigaasna waxaa arkaynaa Barfaas wejigiisa inuu isbedela, asagana xanaaq ayaa ka muuqday, wuxuuna ku dhawaanaya inuu garaaco Safiya. Dhan kalena Saara ayadana waxay weli la joogtaa Mahiid, isagana wuxuu u keenayaa macmacaan. Kadibna labadoodu waxay ag istaagayaan gaari biisa iibinayo. Saarna waxay xiiseynaysaa biisaha, ayadana mar walba waxay rabtay inay biisa ay cunto, laakiinse jaanis dhammaaba aysan u heli jirin. Mahiidna oo dhoola cadeynaya wuxuuna ku dhahayaa Saar adiga ma rabtaa biisaha? Ayadana waa ay ka lablabinaysaa. Kadibna waxay si hoos ugu dhahaysaa aniga weligeyga biisa hore uma cunin. Kadibna wuxuu fiirinaya wejigeeda, wuxuuna ku dhahayaa aniga waxaa dareemaya inaa walwalsantaha Saar, wax maa kaa qaldan? Sababta adiga mar walba geesaha ayaa fiifiirinaysaa sidii qof wax raadinaya oo kale, ee sheeg haddii wax kaa qaldan, aniga waa ku caawinaya. Saarna hadalkiisa ayay la yaabaysaa, kadibna indhaheeda ilmo ayaa kasoo buuxsamayo, laakiinse si degdeg ay u qarinaysaa ilinteeda. Maskaxdeedana waxay iska dhahaysaa aniga weli ma aaminsan ninka inuu jecel yahay. Kadibna Mahiid ay arkaya, wuxuuna ku dhahay Saar adiga ma ooynaysaa? Ayadana waxay ku dhahaysaa maya, qashin yar ayaa indhaha iga galay. Kadibna wuxuu usoo dhawaanaya dhankeeda, wuxuuna ku dhahay soo fiiri. Si tartiibna indhaha uga afuufaya si uga saaro wixii indhaha ka galay. Daqiiqadaasna waxaa arkaynaa labadu inay aamusan yihiin, ayakana waa isii fiirinayaan. Kadibna Saar waxay ka leexanaysaa asaga, waxayna ku dhahaysaa waa inaa baxaa, sababta aniga aabihii ayaa isugaayo. Kadibna waa ay ka jeesanaysaa meeshan oo isaga tagaysaa. Dhan kalena Doctor Fariid isagana weli uu yaabaya, wuxuuna Suldaan uu ku dhahayaa adiga markii hore runtoo dhan waa ogeed, kadibna Koosar ayaa guriga aa keensa adigoona shaqaale ka dhiganayo, markaas adiga maxaa ku fikiraysay? Suldaanna waxay ku dhahaysaa aniga waxaa u malaynayay in Amaal aa kusoo celin karo hooyadeeda, iyo welibana anigana markii aad Delhi aa aado inaa ilma aa soo heli doono, laakiinse wax walba waa qadarta Ilaahay, aniga Ilaahay muusan ii qorin inaa ilma aa dhalo. Doctor Fariidna wuxuu fiirinaya isagoon dhaawac dareemayo, wuxuuna ku dhahay sidee arrintan iga qarin kartaa, sideena hadhow Koosar ugu sheegi doonaa runta? Suldaanna waxay ku dhahaysaa may, adiga Koosar wax dhan ha u sheegin, sababta haddii runta ay ogaato ayadu waxay naga qaadan doontaa gabadheena. Kadibna waa isii baryaysaa doctorka, laakiinse Doctor Fariid wuxuu ku dhahayaa adiga ma u malaynaysaa Koosar inaysan weligood ogaan doonin arrintan? Suldaanna waxay ku dhahaysaa sidee ay arrintan ku ogaan doontaa, sababta anigii adiga mooyaane qof kale waxaan dhan ma ogo, laakiinse haddii ogaatana Amal waa ay naga qaadan doontaa, Amalna nolosheeda ay ka burburi doontaa. Editor adiga ma rabtaa in gabadhaas miskiinta nolosheeda aa burburisid? Kadibna mar kale ay baryaysaa, waxayna ka baryaysaa inuusan wax dhan sheegin. Doctor Fariidna wuxuu neefsanaya neef culus, wuxuuna ku dhahayaa aniga Koosar wax dhan muu sheegi doono, sababta xataa hadda ma awoodin ayadaha hor istaago. Suldaan waxay ka faa'iidaysanaysaa jaaniska, waxayna ku dhahaysaa sidaa darteed Koosar waa inaysan mar kale guriga kusoo laabanin, waa inay gurigana isaga fogaataa. Doctorkiina uu yaabaya, wuxuuna ku dhahay adiga ma ogtaa nolosha aa burburisay? Kadib ayadana waxay fiirinaysaa hoos, waxayna dhahaysaa aniga qalad weyn waa sameeyey, laakiinse waxaa u malayn inaa wax walba hadda aa hagaajin karo, anigana waa ku jeclaa, sidoo kale Amaal waa jeclaa, waana gabadheeda camal, anagana waxaa rabnaa inaan noqono qoys isku Faraxsan. Ditoorkiina waa uu aamusay, asagana waa uu yaaban yahay. Anagana waxaa arkaynaa runta inay noqonayso mid isku dhex yaacsan. Ditoorkan wuxuu ogaanayaa Amaal inaysan ahayn gabadhiisa, sidoo kale Sultaana ay soo korisay, sidoo kale Amaal ay tahay Koosar gabadheeda. Isla markaasna waxaa ogaanaynaa sir badan inay weli qarsoon tahay, laakiinse wax walba gadaal ay ku ogaan doonaa. Mahiidna wuxuu kusoo laabanayaa guriga, asagana wuxuu aad ula yaabayaa dadkii diyaarinaya dabaaldega ayagoona meel kasta joogay. Kadibna wuxuu la kulmayaa saaxiibkiis Daahir, wuxuuna weydiinaya Daahir maxaa meeshan ka socdo. Daahirna wuxuu ku dhahay wax dhan ma ogid miyaa Mahiid, ma waalan tahay? Kadibna meesha isaga tegaya Mahiidna asagana uu wareeraya. Kadibna Mahiid gudaha ayuu soo galaya, wuxuuna arkaya awowihiisa, wuxuuna ku dhahay awow, maxaa meeshan ka socda? Yaa waay qof garaacaya durbaanka? Awowihiisna uu dhoola cadaynaya, wuxuuna ku dhahay wiilkayga Mahiid, dabaaldegii waa uu bilaabmay, qofka durbaan garaacayna waa Xasaana. Isla markaasna waxaa aragnaa Mahiid wejigiisa inuu iftiimayo, asagana wuxuu dhahay Xasaana oo eedadee miya? Adiga maxaa igu sheegaysa awowe? Awowihiina oo qoslaya wuxuuna ku dhahayaa adiga maalmahan dhan guriga miila soo fadhiisan, markaas wax walba kuu sheegi lahay. Dhankan waxaa arkayna Nasma inay laftiisa hooyadeeda, ayadana wejigeeda waxaa ka muuqata murugo saa'ida, waxayna si xanaaq lagu dhahaysaa durbaan kasta oo la garaaco wuxuu egyahay inuu qalbigayga uu jebinayo. Hooyadeedna ayadoo xanaaqsan waxay ku dhahaysaa ii aamus, Sahaar guriga kusoo laabato. Markaasna ayada waxay arki doontaa wixii aa ku samayn doono haddii Xasaana ay la safat Sahaarna. Markaasna adiga waa inaa iska ilowdaa Sahaar, wayna kaa guuleysanaysaa. Isla waqtigaasna Xasaana waxay Nasma usoo jeedaysaa si ay ula ciyaarto qoobka ciyaar. Kadibna waxay arkaysaa Mahiid, wayna xanaaqaysaa, waxayna si kul ugu dhahaysaa adiga xataa iguma wici kartin ay da' ku ahay. Mahiidna uu yaabaya, wuxuuna ku dhahay maxaa sidaan igu galaysaa? Ayadana ay ku qaylinaysaa, waxayna ku dhahaysaa Mahiid, adiga waxa ay xasuustaa keliya markii aa murugaysan tahay, laakiinse adiga markii aa faraxsan tahana farxadda keliga ay u dabaaldegtid. Adiga ma sidan ayay jecelka igu abaalgudaysaa? Kadibna waxay sii wadaysaa hadalkeeda, ayadoona hadallo dareen leh ku tuuraysa Mahiid, waxayna ku dhahaysaa Mahiid, aniga ayaa kusoo koriyey, anigana waa kusoo daryeelay, ugu dambeyntiina sidaanama ii iloobaysaa? Mahiidna wuxuu ku dhahay may eedo, aniga weligay maku dhibaa mana ku iloobi doono nolosheeda inta ka dhiman. Kadibna waxay ku dhahaysaa maxaa beenta u sheegaysaa? Adiga xafladda cilaansaarkaaga waa beritol, arooskana waa maalinta xigto, anigana maanta duurkii ah waxaan dhan ogaaday. Mahiidna oo istaagay, asaga naxin saayid ayaa ka muuqato. Kadibna asagoo hadli rabana awiisa ay joojinaya, wuxuuna ku dhahayaa Mahiid, adiga arrintan ma diidi kartid, anigana waxaa dadkii magaalada joogna u qabay invitationka arooskaaga. Kadibna meesha uu isaga tegaya. Mahiidna asagana meesha iska istaaga, isagana uu fikiraya, wuxuuna dhahayaa ow, adiga waa ku saxan tahay inaa invitationka aa u dirto dadka magaalada jooga oo dhan, laakiinse waxaa dareemayaa in Sahaar ay wax iga qarinayso, ayadana uma muuqato inay rabto inay aniga u guursato, taasna waxay sabab u tahay walwalkeeda. Dhankan Koosar ayadana waxay ku jirtaa dabaqa hoose, ayadana waa iska ooynaysaa. Selam Plan waxay maqlaysaa Barfaas oo soo socdo, si degdegan lugaha ay u qarsanaysaa si uusan u ogaan inay iska furto xargihii. Isagana wuxuu soo galaya qolka isagoon dhoola cadeynayo, wuxuuna ku dhahayaa hallow hooyada aroosada, waxaa sugayaa keliya in arooskaaga u dhammaado, kadibna waa kusii dayn doonaa si aa gabadhaada ugu duceyso. Kadibna Koosar ayadoo xanaaqsan waxay fiirinaysaa isaga, waxayna ku dhahaysaa adiga naarta jahanamo ayaa ku guban doontaa. Barfaasna isagana qosol jejees ay ugu jawaabaya, wuxuuna ku dhahayaa Koosar, adiga xataa jahanamo gaar ayaa lagu diyaariyey. Ayadana waxay ku dhahaysaa waa waalan tahay. Isagana wuxuu ku aniga waxaa sameynaa waa sunnada nabigeena sallallahu calayhi wasalam, markii guurkan u dhammaadana adigana meel kasta waa aadi doontaa. Kadibna wuxuu kasoo baxaya guriga isagoona qosol uu ka muuqdo. Daarna waxay kusoo laabanaysaa guriga, waxayna garaacaysaa albaabka. Silam Filan waxay arkaysaa Doctor Fariid oo agteeda taagan, asagana wuxuu ku dhahay waa kaxuma wax kasta oo dhacay, wax walba oo dhacayna aniga ayaa sabab u ahay. Laakiinse kahor intaysan jawaabinna Asad ayaa albaabka furayo. Isla markaasna waxaa maqlaya codka Barfaas uu gudaha ka yeerayo, wuxuuna wiilkiisa Asad uu ku dhahaya Sahaar ma imaatay? Kadibna Sahaar markay maqasho codka aabaheedna ayadana waa isku naxaysaa, waxayna si degdeg u raaligelinaysaa Doctor Fariid, waxayna ku dhahaysaa Doctor, waa in hadda aa baxdaa, markii aa jaanis helan aniga ayaa ku imaan doono. Kadibna waxay si degdeg u riixaysaa albaabka, wayna xiraysaa, ayadoo weliba rabin aabaheed uu arko, sababta anaga waxaa soo ogaanay in Barfaas uu hore usoo arkay Doctor Fariid markii joogay garoonka diyaaradaha. Barfaasna oo soo muuqanaya, wuxuuna ku dhahayaa anaga ma rabno inaad naftaada aad daaliso, beritol waa xafladda cilaansaarkaaga, maalinta xigtana waa arooskaaga, dhowaanna waa guursan doontaa. Sahaarna si aamusnaan ayay qolka soo galaysaa, kadibna ay fariisanaysaa, waxayna bilaabaysaa inay iska oynayso. Ayadana waxaa arkan inay qalbi jabsan tahay. Isla waqtigaasna Koosar waxay ku jirtaa xaalad burbur ah, ayadana dabaqoos ayay weli ku xayiran tahay. Maalintii xigtana waxaa arkana Barfaas, isagana wuxuu la taagan yahay nimankii shaqaale ahay, kuwaasoona dhamaystiraya diyaargarowga arooska. Mahiidna uu imaanaya, kadib Barfaas ayaa salaamayo, wuxuuna ku dhahay Mahiid, wax walba waa diyaar. Mahiidna wuxuu ku dhahayaa awaheyga dadkii magaaladan joogna wuxuu u diray invitation, isagana wuxuu doortay meesha inuu aroosku ka dhaco, laakiinse adiga looma baahnaa qarashka aa ka lashid, sababta awaheyga qarashkan asaga ayaa qabo, laakiinse tirada martida imaanaysa aad ay u badnaan doontaa, sidaa darteedna goobtan waa la bedelayaa. Barfaasna oo dhoola cadeynaya, wuxuuna ku dhahayaa sidaa doonta ayay wax walba ahaan doonaa caruuska, wax walbana waa ay hagaagi doonaa hadduu Ilaahay idmo. Mahiidna wuxuu fiirfiirinaya hareeraha, isagana waxaa arkayna xaaladiisa inaysan deganeyn. Barfaasna waa uu weydiinaya, wuxuuna ku dhahayaa wax maa kaa qaldan, maxaa jiro? Mahiidna wuxuu ku dhahay aniga waxaa rabaa inaan la hadlo Sahaar, laakiinse Barfaas wuxuu soo xasinaya digniinta Sheekh Cusmaan, taasoo weliba ahayd in Mahiid uusan ogaanin da'da saxda ee Sahaar. Barfaas isagana wuxuu fahmayaa in Mahiid laga yaabo inuu si toos Sahaar u weydiiyey da'deeda. Kadibna wuxuu ku dhahay waa kaxumaa Mahiid, laakiinse hadda ma arki kartid Sahaar, sababta 2 maalmood keliya waxay gaarsantaha guurkiina, markii aad isguursiin wax walba waa isweydiin kartiin. Kadib Mahiid wuxuu ku adkaysanaya go-aankiisa, wuxuuna dhahayaa aniga waxaa rabaa inaan la hadlo Sahaar guurka ka hor. Barfaasna oo labalabaynaya, kadibna wuxuu ku dhahayaa okay Mahiid, aniga ma diidi kara rabitaankaaga, laakiinse waa inaa wax yar aa sugtaa. Markuu sidaas ahna waxaa halkaas soo dhammaanaysa qaybteenii 11aad. Haddii aad rabto inaad ogaato in guurka Mahiid iyo Sahaar uu dhici doonana, Waxaa ku ogaan doonaa qaybta xigto. Waxaan idiin ballan qaaday inaan qaybtaas soo dejin doono. Si aa ula socod qaybta 12aadna kilmamna muuqaalka like sartid. Waana ku mahadsantaa daawashadaada. Waa isaga oo idin dhahayo Ciid Mubaarak.